Hodheelkii aan deganaa, dharkaygii ilaa moobiladaydii baan kaga yimi qaar ka mid a. Dhammaan waxa weeye sidii aan subaxii hodheelka uga soo baxay aan waraaqda corona u qaadanayay dib ugumaa noqon. Nin weyn baan ahay oo Ilaahay baa igu og. Somaliland o dhan arrinkaasi wuu dadkii Somaliland iyo Soomaalidii joogtay meesha la Addis Ababa warkaasi way ka dhargsan tahay. Aad iyo aad baan uga xumahay arrinkaasi. Wuxuu ahaa qafaalasho, waxa weeye qarannimadana ceeb ku ah, qofnimadeydana dhib ku ah, oo ay abaabushay dad u adeegaya waxa weeye dowladda, oo aan u aragno in sistemo dowladda ka hoos samaysmay oo dowladnimadii iyo Somalilandnimadiiba ceeb ku ah iminka. Maxaad u malaynaysaa anigoo dee immunity loo xildhibaan xasaanad loo la doortaya oo weliba arrimo family u tegay oo sharci ku joogay, qofka saa loola macaamilayo, qofkii muwaadinka ahaa ee Somalilanderkaana waxaa ka badan baa lagu samayn karayaa. Badbaado Ilaahay baan halkaa kusoo gaadhay. Waxaa lagu talagalay in lay qafaalo, waxaa lagu talagalay in guri gaara lay geeyo, waxaa lagu talagalay in saa laygu hayo. Waxaan keliya ku guulaysanay in ciidankaa boolisku noo yimaadaan, saldhig aanu tagno, xarun dowladeed aanu tagno ayaa Ilaahay nagu guuleeyey. Arrimahaasi waa dhacdo ugub ku ah qaranka Somaliland, in dagaaladii localka ahaa ee ka socday dalka ee siyaasadda ahaa iyo Britanka ahaa in laga dhigo colaada, laga dhigo dowlad dhan oo xildhibaan qarankii Somaliland matalaya oo waxa weeye xafladihii qarankaba ka qayb gelayay, in waxa weeye noocaa dad calooshooda shaqaystayaal loo diro. Arrinkaasi arrin aan ka hadhaya maaha, waa arrin aan insha Allahu dabageli doono. Ka waxaan caddaynayaa, waa goor gaaban, hadalkeedna gaaban. Arrinkaasi wuxuu ahaa qafaalasho Ilaahay iga badbaadiyey. Xildhibaano badan caynkaasa lala doonayey. Waxaan caddaynayaa iminka wixii ka dambeeya go'aan deg deg oo aan qaatay oo ah inaan maanta wixii ka dambeeya aan qayb ka ahay golaha wakiilada, qaybta badbaado aan u arka anigu, waayo dalka dee laguma sii eegan karo qaabkan loo maamulayo, laguma eegan karo. Xildhibaanada golaha wakiilada waxaan ka codsanayaa, dowladnimada Somaliland waa saddex dhardhaar oo isdheeli tiraya. Check and balance hadduu lumana waa ceeb. Xildhibaanada ay keeneen isbahaysiga mucaaradku waxaan aaminsanaya dowladnimada qayb ka noqonayaan. Anigu Kulmiyaan ahay, kamana baxayo, kamana bixin, mucaaradna kama biirin, laakiin waxaan noqonayaa garab badbaadaa baan noqonayaa, iyo hadduu Alla ka dhigo garabkaa isbahaysiga ee dalka badbaadinaya insha Allahu ayaan qayb ka noqon doonaa in xildhibaanada doorto. Aad iyo aad baad u salaamantihiin, guul iyo gobonimo inoo rajaynayaa.